Daawade, gabadhan sawirkeeda iga dambeeya aad ujeedaan, badankiina waa garanaysaan oo social media ayay gabadhan caan ka tahay, balse qisadeeda qarsoon ayaan rabaa caawa inaan kula wadaago. Waxa ay sheegtay in afar nin ay hore usoo guursatay, afarta ninba ay iyadu khiyaani jireen. Haddaba daawadayaal, gabadhan ayaan rabaa qisadeeda inaan kula wadaago. Ha degdegin, please, muuqaalkan dhammayso, tiri saddex jeer muuqaalkan share garey, qeybta hoose ee commentskana aragtidaada noogu reeb. Daawada, mahadsanid. Kuna wacana wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa page-kayga Maqaam Media. Haddii ay taa marka ugu horreysay, fadlan page-kayga follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhowow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad page-kay soo follow garaysid si aan u gaaro 150,000 ee followers. Sidoo kale, haddii aad iga daawanayso dhanka YouTube-kana, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka soo subscribe garaysid si aan u gaaro 5000 oo subscribe. Mahadsanideen. Qaybta hoose ee linkiga YouTube-ka ayaan kuusoo dhigi doonaa. Waxaan si niyadle kaaga codsanayaa, saaxib, inaad YouTube-ka soo subscribe garisid. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilaawno. Qisada qarsoon ee gabadhan ayaan rabaa, daawadayaal, inaan idinla wadaago. Gabadhan halkan kaaga muuqata aad ujeedaan, magaceedu waxaa la yidhahdaa Samara Queen. Qaarkiin waa laga yaabaa inaad social media ku aragteen ama laga yaabaa qaarkiin inaadan markaasi aqoon. Gabadhan baraha bulshada ayay caan ka tahay oo weliba waxay isticmaashaa aaladda TikToka, inkastoo ay markaasi waxyaabo diini ah ama waxyaabo markaasi wanaag ah ee social media ay kusoo gudbin jirtay. Hadda waqtigan aan kula hadlayo waxa ay ku sugan tahay gudaha caasimadda ee Muqdisho ayay markaasi joogtaa, oo Turkiga iyo meelo badan ayay inta badan ay hore u joogi jirtay. Gabadhan ayaa sheegtay in ay hore usoo guursatay afar nin. Haddaba afar nin ayay hore usoo guursatay. Kala tagu ceeb maahan, calafka ayaase dadku isku keena, calafka ayaana haddana kala geeya. Balse laakiin sheekada cajiibka leh ay gabadhan sheegtay waxa ay tiri in afartoodaba ay iyadu jeceyl xaddaaf ay u qabtay, balse iyaga ayaa markaasi ka daneystay oo ka tegey, iyadoona sheegtay in ay dadka afarta nin ay guursatay qaar ka mid ay ahaayeen familkeed. Balse waxa ay sheegtay in aysan Faarax Soomaali ah aan lagu arki doonin. Waxa ay sheegtay in nin Kenyaan ah ay hadda wada hadal markaasi u socday, iyadoona ay markaasi wada dhammaysteen, haddana ay rabto in ay Kenyaankaas ay aroosto. Waxa ay sheegtay: "Hadda markaan ka tago Muqdisho, Nairobi markaan tago, ninkaas Kenyaanka ah ayaan guursan doonaa." Bal waxay Soomaalida ay ka dooranayso waa gabadhan quruxda badan. Bal si fiican sawirkeeda u fiiri, sawirkeeda fiiri. Gabadhan way qurux badan tahay, balse laakiin waxa ay sheegtay Faarax Soomaali afar ninaan ka guursaday tiri, afartoodaba anoo jecel ay iga tageen. Sidaan xal ma aha. Gabadhan nimanka Soomaaliyeed way ka cabaadee. Waxa ay sheegtay inay guursan doonto nin Kenyaan ah. Haddaba daawade, adiga ahaan gabadhan quruxdaas oo Ilaahay siiyey, haddii nin Kenyaana ay guursato, bal ka waran, maxaa imaan karo? Ma wiil qurxoon ama gabar qurxoon iyadoo eg bay dhali doontaa, mise waxay noqon doontaa mid xariifka ay guursan doonto u eg? Quruxdii abuuritaanka Allah bixiyo, balse haddana gabadhan ayaa ka doorbiday Soomaalidu. Ay sheegtay in aysan guursan doonin wiil Soomaaliyeed, ay guursan doonto nin ajnabi ah oo weliba Kenyaan ayay sheegtay. Inkastoo sawirkeeda aysan soo bandhigin, haddana waxay sheegtay in afar nin Soomaali waxay yihiin, afartaas nin ayaan kusoo arkayay tiri, oo nin kale uma baahni, nin Kenyaan ah ayaan guursan doonaa markaan tago Nairobi, ayay warkaasi tiri. Daawada, adiga ahaan gabadhan ma la talin laheed ama ma guursan laheed? Oo afarta qofood oo raggaas guursaday oo afartaas maku kaafin laheed wixii ay iyada u qaban waayeen? Adiga masleeda waa u qaban kartaa? Qaybta hoose commentska aragtada noogu reb. Oo ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin. Daawade, gabadhan sawirkeeda iga dambeeya aad ujeedaan, badankiina waa garanaysaan oo social media ayay gabadhan caan ka tahay, balse qisadeeda qarsoon ayaan rabaa caawa inaan kula wadaago. Waxa ay sheegtay in afar nin ay hore usoo guursatay, afarta ninba ay iyadu khiyaani jireen. Haddaba daawadayaal, gabadhan ayaa rabaa qisadeeda inaan kula wadaago. Ha degdegin, please, muuqaalkan dhammayso, tiri saddex jeer muuqaalkan share garey, qaybta hoose ee commentskana aragtidaada noogu reeb. Daawada, mahadsanid. Kuna wacana wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa page-kayga Maqaam Media. Haddii ay taa marka ugu horreysay, fadlan page-kayga follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhowow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad page-kay soo follow garaysid si aan u gaaro 150,000 ee followers. Sidoo kale, haddii aad iga daawanayso dhanka YouTube-kana, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka soo subscribe garaysid si aan u gaaro 5000 oo subscribe. Mahadsanideen. Qaybta hoose ee linkiga YouTube-ka ayaan kuusoo dhigi doonaa. Waxaan si niyadle kaaga codsanayaa, saaxib, inaad YouTube-ka soo subscribe garisid.
Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilowno. Qisada qarsoon ee gabadhan ayaan rabaa, daawadayaal, inaan idinla wadaago. Gabadhan halkan kaaga muuqata aad ujeedaan, magaceedu waxaa la yidhahdaa Samaara Queen. Qaarkiin waa laga yaabaa inaad social media ku aragteen ama laga yaabaa qaarkiin inaadan markaasi aqoon. Gabadhan baraha bulshada ayay caan ka tahay oo weliba waxay isticmaashaa aaladda TikToka, inkastoo ay markaasi waxyaabo diini ah ama waxyaabo markaasi wanaag ah ee social media ay kusoo gudbin jirtay. Hadda waqtigan aan kula hadlayo waxa ay ku sugan tahay gudaha caasimadda ee Muqdisho ayay markaasi joogtaa, oo Turkiga iyo meelo badan ayay inta badan ay hore u joogi jirtay. Gabadhan ayaa sheegtay in ay hore usoo guursatay afar nin. Haddaba afar nin ayay hore usoo guursatay. Kala tagu ceeb maahan, calafka ayaase dadku isku keena, calafka ayaana haddana kala geeya. Balse laakiin sheekada cajiibka leh ay gabadhan sheegtay waxa ay tiri in afartoodaba ay iyadoo jeceyl xaddaaf ay u qabtay, balse iyaga ayaa markaasi ka daneystay oo ka tegey, iyadoona sheegtay in ay dadka afarta nin ay guursatay qaar ka mid ay ahaayeen familkeed. Balse waxa ay sheegtay in aysan Faarax Soomaali ah aan lagu arki doonin. Waxa ay sheegtay in nin Kenyaan ah ay hadda wada hadal markaasi u socday, iyadoona ay markaasi wada dhammaysteen, haddana ay rabto in ay Kenyaankaas ay aroosto. Waxa ay sheegtay: "Hadda markaan ka tago Muqdisho, Nairobi markaan tago, ninkaas Kenyaanka ah ayaan guursan doonaa." Bal waxay Soomaalida ay ka dooranayso waa gabadhan quruxda badan. Bal si fiican sawirkeeda u fiiri, sawirkeeda fiiri. Gabadhan way qurux badan tahay, balse laakiin waxa ay sheegtay Faarax Soomaali afar ninaan ka guursaday tiri, afartoodaba anoo jecel ay iga tagin. Sidaan xal ma aha. Gabadhan nimanka Soomaaliyeed way ka cabaadee. Waxa ay sheegtay inay guursan doonto nin Kenyaan ah. Haddaba daawade, adiga ahaan gabadhan quruxdaas oo Ilaahay siiyey, haddii nin Kenyaana ay guursato, bal ka waran, maxaa imaan karo? Ma wiil qurxoon ama gabar qurxoon iyadoo eg bay dhali doontaa, mise waxay noqon doontaa mid xariifka ay guursan doonto u eg? Quruxdii abuuritaanka Allah bixiye, balse haddana gabadhan ayaa ka doorbiday Soomaalidu. Ay sheegtay in aysan guursan doonin wiil Soomaaliyeed, ay guursan doonto nin ajnabi ah oo weliba Kenyaan ayay sheegtay. Inkastoo sawirkeeda aysan soo bandhigin, haddana waxay sheegtay in afar nin Soomaali waxay yihiin, afartaas nin ayaan kusoo arkayay tiri, oo nin kale uma baahni, nin Kenyaan ah ayaan guursan doonaa markaan tago Nairobi, ayay warkaasi tiri. Daawade, adiga ahaan gabadhan ma la talin laheed ama ma guursan laheed? Oo afarta qofood oo raggaas guursaday oo afartaas maku kaafin laheed wixii ay iyada u qaban waayeen? Adiga masleeda oo qaban kartaa? Qaybta hoose comments-ka aragtada noogu reb. Oo ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.